Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulan jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waaya, halkan aan iska dhex arkay daaqadii gaariga, muraayaddaa xirnayd. Markaan soo saa u soo celiyo sawirkayga, waxaa laga sii arkaya qisadii yaabka lahayd, wiilkii 14-ka gabdhood la dhasheen oo isagu ku ahaa 15-ka. Qisadiisii baa inoo socotay. Waxay maraysay meel aad u qurux badan oo fiican. Wiilkii oo hooyadii iyo gabdhihii walaalihiisa ha soo kaxeeyey, Sweden soo geliyey. Walaalihiis oo markaa wuxuu wataa 7 ah. Isla markiiba gabdhihii, gabdho yaryar bay ahaayeene, toos waxbarashay horay dhac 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 gabdhihii. Marka halkan la keeno caruuraha, qaar suuqay galaan, qaarna dad iska caadiya bay noqdaan oo dhaqankooda iyo diintooda iyo sharafkooda iska ilaashada. Intaa bini aadamku hadday shaqo la jirto shaqa aada, haddii aysan shaqa hayn shaqa aan aadin, markaa shaqa aadan raadsan, iyo gruub noocaas iyo gruub waxna barta, tayana yeesha, dalka iyo dadkana wax tara oo aad u dadaal badan. 90% waxaan oran karaa inta badan dadku waxaa u badan laba qolo: qolada dhaqankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda aan ilaawin, waxba yaysan cid tarin, laakiin naftooda iyo ubadkooda iyo hadhow mustaqbalka mar walba dhaqankoodii iyo diintoodii haysta, dhulkan ay yimaadeenna caadi ku ah, noloshoodana deberta, siday doonaan ba ha u deberaan, laakiin aan laga faa'iidin oo aan dadkii ummaddii iyo aysan wax ka faa'iidin. Kuwana waxay noqdaan kuwaas suuqa galay oo khalaas dadkaanay dhex yimaadeen bay iska raaceen, maca salaama. Hadday balwada jirto balwada cabaan, hadday ka siyaadsan karaan waa ka siyaadsadaan, khalaas, naftooda bay yaqaanaan, ruux kale ma yaqaanaan. Kuwana waxa weeye kuwo waxna bartay, shaqaystay, dhaqankoodii iyo diintoodii gacanta ku haysta, dalka ay joogaanna wax ka qabsaday, cidday wax u qaban karaanna wax u qabtay. Gabdhihii walaalihiis ahaa toddobada ahaa waxay ka mid yihiin kuwaas. Waxaa jirtay marka wiilkii markii hore, macnaha gabadhii curad oo aabbihii uu dhalay ninkan, aabbihii waa tuu wiil ku daray. Wiilkaasi waagii reerkan la xumaynayey buu wuxuu u galay dadaal badan oo iyagu la jiri jiray, oo wuxuu ahaa wiilka labaad oo ninkan reerkaasi markay dulminayeen garabka u ah buu ahaa. Si kasta ha ahaatee, wiilkaas iyo carruurtiisii meeshii bay joogaan, reer ay jecel yihiin, sodohdu jeceshahay oo gabdhaha iyo carruurtu jecel yihiin, oo kuwa xaggaa jooga xataa ka warqaba, reer baadiya ha iska ahaaday buu ahaa wiilkaas. Marka xaggaasu joogaa. Ninkii halkan joogay oo gabdhaha keensaday, sharcigiisii weynaa la kac, gabdhihii walaalihiisa wax u barte, ayuutoba ha la dhaho, dhac ha galaan, xoola meel ha dhigto. Lacag buu sameeyey, lacag buu sameeyey. Sanad kasta wuxuu meel dhigaa lacag aad u fara badan. Ninkan ciil baa intaa jooga, adeerkiis baa ugu horeeya wuxuu ciilka u qabo iyo dadkii ku garab siiyey. Ninkaasi sharciga weynaa isagoo haysta buu baxay, isaga iyo Nin waxaa jiray reerihii faamiladii meeshaa deganaa ah oo ay deegaankan isku arkeen oo gabar walaashiisa ay muddo sheeksheekaysanayeen, meel fiicanna waxu marayaan, laakiin aan weli guursan, walaalkiina wasiir yahay oo dowladda ku dhex jiro. Kii buu la hadlay, ninkaani xaqdarra maaha wuxuu raadinayaa, wuxuu raadinayaa waa xaqiisi. Meeshaasna ninkii xoogaa haysta, xoogaa lacaga waa ka shaqeeya ama dowladda lug ku leh. Ninkan waxaa ka maqan uu raadinaya wuxuusan lahayn maaha, waa xoolihiisii iyo xaqiisii, waa wuxuu isagu leeyahay. Meeshii buu tegey, isaga iyo wiilkii baa israacay. Magaaladii weyneed bay tageen. Isagu waa sii gudbayoo baadiyihii buu u gudbay. Abtiyaashiis meeshay deganaayeen, gabdhihii walaalihiis ahaa buu soo arkay, xaafaddii iyo adeeradii iyo deegaankii buu tegey. Meeshii uu ka qaxay oo habeenkii madow saca isagoo loo haysto, sac baa loo haystay. Sacii adeerkiisaa laga qaaday sida warbixinta marka dambe lagu helayo, laakiin sac baa loo haystay. Ninkii saca loo haystay baa meeshii tegey. Kiiba maaha dadka ka qurux badan, ka nadiifsan, ka aqoon badan. Ninkii waa nin ajnabiyaba. Markuu meeshii tegey, odayaashii iyo dadkii iyo intii dee noolayd markaa, alla waa ina hebel baa yimi, ina hebel baa yimi, ina aw Axmed baa yimi, ina Sheekh Axmed baa yimi baa la leeyahay. Wax walba waxaa uga asalsan walaashiis iyo waxa ay dhashay, ciyaalka ay dhashay uu soo arkay, kuwii garanayey iyo kuwo cusub oo tiro badan oo aan garanayn. Walaalihiis marka, walaashiisaan idhaahdo, iyo carruurteedii buu inta suuqa geeyey buu mid waliba, walaashihii markaa waxay dhashay sideed, sideeddii afar ka miduu kaxeeyey, nin walba wuxuu gashan karo oo labis ah buu usoo labisay. Gabdhihii buu socday, magaaladii weyneyd buu la tegey, labis aan lagaba aqoonba meeshaan, lagaba xiranba, lagaba xiran oo nooc binooc ah buu mid walba malaha 5 iyo 6 isku joog buu carruurtii u soo qaaday walaashii dhashay. Seedigiis wuxuu siin karuu siiyey, xoogaa seedigiis qaadqaad iyo faarahaas nimanka cuno weeye oo iska nin iska balwad leh. Xariifkiibuu magaalada geeyey, suud buu kusoo cabirayo. Dadka horta inay horta marka hore bal inay dadkan ka duwanaadaan. Odagay adeerkiisa ahaa, wiilashii uu dhalay, odayaashii garab siin jiray, wixii oo dhan waa soo ag fadhiisteen. Maandhow qaad noo qaad, maandhow qaad, maandhow qaad, maandhow qaad bay ka hadlayaan. Ninkaani beerahoodii oo gabadhii walaashiisa ahayd bannaan laga mariyey. 3 beerood bay lahaayeen, moogtahay? Saddexdii beerood mid iyagoo joogaa la qaatay, labadii kalena xataa walaashiis iyo seedigiis inay ag maraan waa diideen oo waa u diideen. Iyagii baa beertay. Markaasna waxa u dhiman qiyaastii wax 15 cisho ah baa u dhiman inay soo go'aanba. Waxa lagu beerayaana oo ku beeranna waa masango iyo hoosna waxaa kaga yaala bahalka la yidhahda lows, tiradii ka batay. Waana waxa ay ku noolaan lahaayeenba sanadka soo socda cunadoodii wey. Saaxiibka magaaladuu tegey, wuxuu soo kaxaystay cabdibilayaal, qola wax cabirtaa la keenay, dhac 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 dhac, saddexdiiba waa la cabiray. Waxaa loo saaray bahalkii, khalaas wixii waa ku yaalaan moogta.
Ninkan isaga wax kale ma rabo, nimankaana wuxuu rabaa inuu mooladuugo. Waa baxay, magaaladii buu tegey, silig buu dalbaday. Wuxuu rabaa inuu saddexdaba wareejiyo. Markii dhul ahaan la eego dhul weyn weeye, laakiin beer marka loo eego beero waaweyn maaha, laakiin waa saddex ku filan. Laakiin aad saddexdiiba silig la eg buu soo qaaday. Shub buu diyaariyey, niman shub sameeya, saasuu isugu xiray. Labadaani waa isku dheganaayeen, mid dhexe baa jirtay oo u dhaxaysay tii uu aabbihii berigii gatay. Ilaa waxa walba dhaxal bay ku helheleen oo awoowey iyo waxbay ku heleen, ma ogtahay? Way isku dheganaayeen, mid baa u dhaxaysay. Tii buu ninkii lahaa lacag gacanta ka geliyey, shub buu saa ugu taxay, rag waa soo wareejiyey. Wuxuu ka dhigay meel oodan oo silig ah, xoolihiina waa ku yaallaan. Isagaa leh, isagaa jooga. Dadkii way isu yimaadeen, maandhow maandhow. Hadde isagoo ilmo yar ah wixii hooyadiis iyo gabdhaha yar iyo isaga laga dhegaysan waaye miyuu maanta dhegaysanaya? May, absolutely ma dhegaysan karo. Waa iska ilaawo, macnaha sheeko iska ilow ah, iska ilow buu sameeyey. Labada dhagood buu furaystay. Waxaa la gaaray xilligii la guri lahaa baa la gaaray. Nin buu u qabsaday waardiye ah oo u ilaaliya tan iyo tan iyo tan, waa isku xiran yihiin. Albaab ganjeela oo weyn baa loo sameeyey. Intii la dhammaystirayey baa xilligii la guri jiray la gaaray. Lama guraayo buu yidhi, ma la guraayo. Cagaf buu soo kiraystay, tan dhulka qodaa, qod buu yidhi, qod. Af labadan baa laga yeelay, bahalo ay soo qaateen, gudimo iyo adduunya iyo waxbay soo qaateen. Boolis baa jooga meesha, waa la xireeyey. Cagaftii maalinkii oo dhan bay ku jirtay, qoraxda ku kululaatay, waa joojisay. Suu ii sheegay Liibaan, habeenkii oo dhan bay ku jirtay. Maalinkii dambe gelinkii hore waa caddaysay, nag masangaa ku taallay, hoos waxaa ku yaalla bahalkii lows, waxaasoo dhan baa ku yaalla. Danka male xataa kama guran, sababta oo ah isagu uma baahna, ma ogta, isagu baahi uma qabo, wax danana kama leh, umana baahna waxaan, laakiin iyagu waa u baahan yihiin. Shalay maalinku baahnaa lama joogo, qof geli kara iyo xataa xoolaha lagu sii daayo oo xoolaha galaano xoolaha cunaan xataa ma leh. Doofaar iski isaga soo gala xataa ma leh, silig baa ku wareegsan. Shaqaaluu ku bixiyey, nimankii weli waa xiran yihiin, intii orordiisa, intii kalena kala carar baa ku dhacay. Gaari buu ku yimaadaa meesha, kormeer buu ku yimaadaa, shaqaaluu keensaday, shaqaale ajnabi ah, Soomaali aan ahayn baa galay, wixii oo dhan bay isu ururiyeen, hal meel bay ku ururiyeen. Jiligaan baasiina buu soo qaaday, waa ku bilbilay, isagaa gacantiisa ku gubay. Dhug muslin maaha, dhul gaalaad buu ka yimi, waa soo gaaloobay, waa cadow, wax allaale iyo wixii la doonaa la daldalaya. Waxaa jira oday magaalo yaroo tuulo ah oo meesha ku dhow degan oo reerka oday u ah, waagii horeetana dhihi jiray kelmad buu oran jiray. Markay dhibaateeyeen oo dhibaatada u geysteen oo wiilkan xataa ay ekeeyeen oo wax badan ay ku sameeyeen, wuxuu oran jiray, wuxuu ku oran jiray, war rag lama ciilo, war ninka ragii wuxuusan kaa geyn laguma sameeyo, wiilkaa yardaaye, war reer hebelow, war wiilkaa yardaaye, war wiilkaasi Raganimaa ka soo jiijiilo ka soo socota, waray jooga, iska daaya wiilka. Intaasuu ku gardhiiman jiray. Ninkan tuuladu tagaa, odagu iskala fariistaaba, qaadkiisuu usoo qaadaa, qaadkaasuu odagu cunaa, oo mana qaad badanna ma cuno, laakiin qaadkaasu taataabtaa, oo oday reerka isin u ah, waa iska ag fariistaa. Odayaashii oo dhan baa u yimaada. Maandhow, waa kuu ducaynaynaa, iska daa, inkaar baa kaaga dhacaysa, waalid bay kuu yihiin. Iyagu soo waalid iima ahayn markii ay isugu kay tegayeen, dhibaatada ii geysanayeen? Anigu miyaana xaq lahayn? Anaaba agoon ahaaye. Weliba 14 gabdhood oo agoon ah weeye waxay dulmiyeen. Anigu nin baanba ahay. Waxaan ka jarayaa 14kii gabdhood dulmigii iyo dhibaatadii ay u geysteen, taasaan ka jarayaa. Aniga waxba hadda aniga waxba iguma hayaan, ma garanaysaa, dhibaato iguma hayaan aniga maanta. Dhinacii dowladdana ninkii saaxiibkiisa ahaabaa u joogo oo ma garanaysaa wuxuu yahay u fadhiya oo khalaas. Mar haddii hal mar booliskii isagii la isbaray, magaaladii meeshii isagaa macruufka, waana in hebel dee la garanayo, nin xataa la leeyahay oo ninkaani meel buu ka yimi, waana tegi doonaaye, innagaa ehela ma aha. Nin deegaana joogo la yaqaandee inay hebel hebela. Almuhim, dhibaatada uu ku sameeyey wax kale ma ahayna, waxay ahayd xoolahoodii ay ku tabceen oo sanadka dhan kusoo tabcayeen inay markii hore, iyadoo xataa wax ka qabad xoolahaasi u baahan yihiin, ay fooda gelin waayeen oo u diiday inay galaanba beertii, oo uu ku dul sameeyey oo ku dul dhammaystay. Xataa markay xoolihii soo go'een, bal waxyaabaha dhibaatada uu sameynayo waxaa ka mid ahaa, macnaha uu ku sameeyey, argoos bay isaga ka ahayd, dhibaato ku samee iyaga kama ahayn, laakiin kaga argoosanayay. Shimbir baa jirta cunto bahalka masangadaa, shimbirtii buu u sameeyey dad ka celiya. Haddana wixii shimbirta laga celiyey oo sidoodii u dhooban iyo tii kale oo wixii oo wada bislaadayna cagaf buu geliyey. Kadibna waa ururiyey oo baasiin buu ku shubay, waa gubay. Waxa u madax ah oo meeshaas marka xoolaha mas-uulka ah marka oo jooga oo meesha xaadir waa oo fadhiya, walaashiisii weyneyd ninkii qabay oo aabbihii ku daray. Kuwii kale oo gabdhaha walaalihiisa qabay oo xoogga ku kaxaystay, ilaa waa laga kaxaystay moogta, saddex baa baad lagaga kaxaystay. Saddexdii mid waa dhimatay, labaa kuwii baadda lagu kaxaystay baa jooga. Labadii gabdhood mid nin ina adeerkiisa hoo dhaandhaan ah baa waa tii lagu khasbay, ninna waa mid kale. Tii ninka dhaandhaanka ah lagu khasbay kaba kaxaysay oo magaaladay joogtaa iyadoo laba carruur ay u dhashay. Labadii carruur ahaa waa wadataa, iyadaa magaalada la aaday. Ilmo yaryar maaha, waa carruur waaweyn. Waxbarashuuba geeyey, guri buu dejiyey, joog buu leeyahay magaalada, dhaandhaankan dhaandhaanku dhalay ka leexo. Iyaduna ilmo yar iyadoo ah buu dhibaato ku bilaabay, ilaa iyo maanta ay weyn tahay, gumaysi iyo rafaad. Ilaa waa gabar aan wiila la dhalan bay ka dhigan tahay, aabbana haysan, cid uu uga baqayaa aysan jirin. Saasuu usii jiiri jiray, saasuu usoo jiiri jiray. Markii ugu horreysay walaalkeeda ay aragtayba waa ku dhegtay, waa ka fuq wey, kaa hari maayay soo istaagtay. Maalinkii ugu horreeyey intuusan beerahan iyo waxan iyo afaarahanba gelinba, iyada horuu ka kaxaystay. Macnaha hoteel buu deganaa, hoteelkii buu dhinac ka dejiyey. Markii ugu horreysayba taa waa kaxaystay. Walaashiisa yahay iyadoo 13 jirta laga kaxaystay, xoog loo sheegtay. Taa iyada markiiba waa kaxaystay, iyada muran ma gelin. 3 maalmood meerkuu joogayna guri buu u kireeyey.
Waana soo kaxaystay, labadeedii carruur ahaa bay qaadatay, khalaas. Taasi iyadu tirada kuma jirto, goonideeday u taallaa. Reerku waxyaabaha ay ka hadlayaan waxay taagan yihiin wuxuu noo geystay dhac naf iyo maalba. Eg, waxaan maqli jiray waxaa jira rag nin qoore qoor rageed ku maqan yahay oo qooro baraar raadinaya, waa gardarra garba og. Macnaha nin baa wuxuu dilay, nin buu dilay, wuxuu ka dilay reer buu nin ka dilay. Reerkii ninkii uu ka dilay isagoo garab buu haystaa, hubbay haystaan, reerkiisu waa reer isku xoogaa isku toosan. Ee reerkan waa reer masaakiina oo laga xoog badan yahay. Kadib baa wan ka soo cararay, wan yar baa ka cararay oo ido reerihii lahaayeen buu ka dhex galay. Waa wan yar, wanku waa lab weeye, ninka uu dilayna boqolle nin raga weeye, isna waa lab, magacaasi ka sameyn yihiin, qoor baa la yidhahdaa. Marka sidaa daraaddeed nin buu awal dilay, reerkii buu u tegay, wankayga isiiya, wax waliba iga xaaraan inaan kale nabad helaynin, waa wankayga halay siiyo wanka. Nin baa isaga ku maqan, wan buuna raadinaya. Reerkan marka muddo dhowr iyo toban sano ah bay xoolahan xataa maalayeen oo bil kasta wixii uga soo baxaa sanad kasta cunayeen. Hal sano oo laga cuna qabateeyey oo meeshii laga qabsaday oo xoolihii laga baaba'shay bay ka xanaaqsan yihiin. Iyagu uma muuqato inay qaxeen, in reerkaani qax ay kaga tageen meesha. Ninkan lacag cindak wey, gabdhihii toddobada ahayd iyo laba dambe oo walaalihiis ahaa oo la kaxeeyey oo iyaguna Yurub jooga, sagaal baa u jooga Yurub. Labadii reerabtigii guursadeen, gabdhihii ay reerabtigii guursadeen laba ah baa lala kacay oo xagga la geeyey. Sideedaba wixii reerabtigii guursadeen hal mid uunbaa ka maqan oo reerihii ku dhex maqan. Labo Yurub bay markaa joogaan iyo toddobadii iyo hooyadii, saasaa lacag loogu soo dirayaa. Nin lacag isagu u baahan ma aha, inkastoon bini aadan ku dhergin, haddana nin lacag u baahan maaha. Reerkii cabaadkoodii baa karaya. Waxyaabaha ay ku dacwiyeen carruurtii, midkii dhuqseelka ahaa, neefka ahaa oo in adeerkiis ahaa baa wuxuu raadinayaa carruurtiisi iyo naagtiisi. Kana wuxuu taagan yahay, adeer, naagi meesha kuuma joogte eh, ore iska tag. Gabadhii magaaladay joogtaayo la qabsatay magaaladii, baadiye iyo filinkaa iyo afaarahaasba shaqo kuma laha. Gabadha wuxuu rabaa inuu ka kaxeeyo meesha. Labadan ilmood ay dhashay isagu ma rabo, oo reerkii firka ba'as ahaabaa dhalay, odaygii adeerkii xaasidka ahaa iyo baa dee awow u ah. Laakiin hadda walaashiis ilmaheedii ma ka go'i kartaa wey? Waa may. Wuxuu waa ku kaxaynayaa, Adise baan ku geynayaa, layn baan kuu gadayaa, carruurtaanna waa kaxaynaynaa, hayso, ha kula joogaan, waa dad waaweyn oo istaberi karaa hadhowna adigu markaa baxaydna adaa gadaal uga dacwoonaya. Marka dambe gabadhii waa yahay Addis Ababa buu u diray gabadhii, dad buu ku xiray, layn buu u diyaariyey, Ingiriisku layn uga diyaariyey. Ingiriiska gabdhihiibaa kadib sii fikiray, waxaa la yidhi macal carruurteedu ka hari mayso, isku duuduub nin baa wada dacwoonaya. Ma jirin marka waxaan dee hadda alaabahan halka la iska qaaday waxaa ma jirin. Adigu si kasta ha ahaatee lacag badan baa gabadhii maaragtay loo farsameeyey oo maaragtay taas halkaasaa hawsheedu ka socota. Waxa marka isaga danta ugu jirtaa, isagu wuxuu aaminsan yahay fikir ah maba qabo, laakiin inay hadhow Naynaas ku noqoto oo gabadhan mustaqbal dambe iyo ceeb dambe iyo nin iyadoo qabay Yurub tagtay iyo hadalkaasaa dhibaya oo markaa nin kala guursatay, ilaa gabadhii waa gabar yare. Filinkaasuu aad uga soo horjeedaa. Odaygii nabadoonkaa buu tegey, wuxuu yidhi ruuxaa u yeero, lacag intuu doonaan siinayaa, gabadha dalqadeedaan ka gado si free ah. Dadka reer baadiyaha xoogaa yaroo lacagaho $1,000 kaash haddii looga dhigo bad ilaahay bay u tahay, marka lacag fara badan bay u tahay. Wuxuu yidhi saddexda dalqadood beer waxaan ka siinayaa $500. Waa u kaasheeyey marka, kaash buu uga dhigay, intaasaan ka siinaya. Madaxii baa weynaaday, gabadhiina ma hayo, ilmihii awalba kani qaad buu yaqaanaa, ilmana ma aqoon, waxna ma aqoon, qaad buu sidii cawskii u cuni jiray awalba, qaad buu sidii cawskii u cuni jiray. Ninkan wax kaleba ma yaqaan, qaad iyo cawskaas uu cunayo uunbuu yaqaanaa. Waa yahay, odaygii baa u yeeray, wuxuu yidhi "Yaa, gabadhan inaa furtid baa lagaa rabaa, lacagna waa lagu siinaya." Maxay tahay lacagtu? Ninkan wuxuu yidhi gabadha inuu ninku ii furaan rabaa, anna waxaan ku idhi war hadda ninkaas gabadhiina waa la wadaa buu yidhi, meeshuu ninkaani ku socdo joogo oo dhulgaalaadkii bay aadaysaa, dhulkii gaalay u socotaa, tagtay iyadii carruurta, carruurtana adaa dhalayniyo, lacag baan kaaga qaadaya. Odaygii baa xagga ka maray, diyaar buu. Meeqaan kaaga qaadaa? Lacag yar buu sheegtay. Suu yidhi maya, waxaan kaaga qaadayaa $1,000 oo kaasha. Marka awal 1500 yar ku ogolaa, $1,000. Meel madala rag badani joogaan baa lacagtii lagu guddoonsiiyey. Heblaaye hebel intaasoo dalqadood bay iga furan tahay, saddexdeediiba nay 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 nay. Warqadii buu qoray, wiilkii gacantiisa ku qoray, haada wasalaam, markhaanti bay leedahay. Lacagtii kunka ahayd oo kaashka ahaydna waaba wadayba, gaariguu tegey, waa u soo saaray, gacantu ka saaray. Hal baco intaa la inta lagu soo qaaday baa gacanta laga saaray, waa loo dhiibay. Orod buuba istaabtayba, orod. Gabadhaas ninkii waa ka furdaansaday. Tii kale waxaa jirta mid waa tii uu markii horeba walaalihiis wanaajiyey oo ninka fiican u qabay oo aabbihii bixiyey. Midna waa ka dhimatay, Allahu naxariisto. Midna waa midaan hal midoo kalea jirta oo meesha joogta oo iyadu iska noqotay, ma garanaysaa, dadka reer baadiyaha ahoo ninkeedu wuxuu u sheego uun aaminsan oo walaalkeedba laga dhaadhiciyey inuu nin waalan yahay oo lacag la ordaayo oo falan baa laga dhaadhiciyey. Walaalkeedba si fiican, ilaa dadku isku mid maaha moogta, markuu u yimaado oo la sheekaysto, xataa lacag hadduu siiyo kaama rabo bay taagantahay. Ninkan waa ku sixrayaa miyaa, waxbaa laga dhaadhiciyey. Wax wiilka Liibaan muu fahmi karo gabadha. Saacaddan hadda la joogo waxaa jirta laba ay iyadu dhashay oo isaga gurigiisa ku nool hadda, waa saacaddan hadda gurigiisa ku nool ilaa iyo xilligan iyadu ma fahanto. Ninkaas qabay waxa uu u sheego baa ku qufulmay. Gabadhaa waa fahmi waaye. Marka ninkaas markii dhinac laga eego nin adag oo bela ah oo aan laakiin dhinaca naagtiisa iyo ilmihiisa laga marin baa qaba. Dadkii oo dhan baana u sheegay, waxaa la yidhi ninkaasi naagtiisa aabbihiis iyo walaalihiisay ku wada ku dirireen, nin reerkiisa iyo laga agmara maaha. Hadduuba mas-uuliyaddeeda ka soo baxay, waxna aysan uga baahnayn ooba ay isaga iska wuxuuba yidhi war sideeda ha u noolaato, nolol bay haysataa sideedaa maaragtay iyadu ku qanacsan tahay ha ku noolaato.
Taasi bannaan bay ka joogtaa. Ninkii xoolihii nimankii bannaan buu ka mariyay. Marka soo teg muddo 3 bilood iyo adigu 4 bilood oo dhow dhow buu meeshaa jiray. Wax kasta waa soo diyaariyey. Walaashii Addis Ababa ugu yimi asbuuc kadib London bay joogtay. London buu iyada iyo labadeeda carruur ahayd inta ugu tegey oo wax la habeeyey oo adigu aan say tahay wax u farsameeyey oo yidhaahdaa waxaa lagaa rabaa mustaqbal iyo aaya inaad gabdhaha maqan lagala qayb qaadatide isagaaji. Waa qof adag oo karti badan oo libaaxada weeye. Warqadiina kaaga qaaday buu yidhi, waad ogtahay, free baa tahay, nin allaale iyo ninkaa dee wax kula qaban kara oo naftaadii ubadkaaga aan wax yeelayn, naftaadana adiga wax kuu taraya, suuqaa waa joogaya ka baaro ka daydaya magaalada ninkaa u baahatay aniga hay soo waco. War ma leh, ballani waa ballantii maalinkaa gabadha ahayd saa ahayd oo kale tii aabbaha kaaga kuula dardaarmay, laakiin naftaada walaalay meel ka soo saar. Gabadhaa halkaas ku soo ogaaday waana ka soo noq yimi. Markuu joogay muddo in muddo ah markuu joogay oo adiga 2 sano ah, meeshii waa iska oodan tahay, beertii waa iska oodan tahay. Ninkan walaashii qaba dhul ballaaran bay leeyihiinoo dhulkaanba uma baahna, tamar uma hayaan, macnaha tamar uma hayaan. Yaa waxa meeshii ka bilowday in beero iyo wax laga abuurto oo dhulkii biyo leeyahay oo la ogaaday inay maaragtay meeshu meel qaniya tahay. Ingiriisku aaday, isagoo Ingiriiska joogaba wuxuu arkay nin Ingiriiska jooga oo ka sheekaynaya deegaankii iyo wixii. Way sarkeen, inuu deegaanka anigu deegaankaas aan ahay, dhinacaanaan deganay, haa anaguna dhinaca kalaan deganay, in hebel baa la yidhahdaa. Yaa in hebel iyo odagaa hebel aa sheegaysid magaca waa maqli jiray oo anoo yar baan maqli jiray, laakiin anigu nin qurbaha in badan joogay baan ahay. Waa kii Ingiriiska joogay baa hadalkaa oranaya, laakiin deegaankii haddaan tegey oo anigu dhul baan ku leeyahay intaa la ego saasoo wixiiba uga sheegay. Anigu qani weeye buu yidhi dhulkaas maanta, anigu dhul yaroo aabbahay lahaa baan beeray, saanaan yeelay, wa riig baan ka qoday, sheeku uga sheekay. Xataa dhulkii maanta haddaad tiraahid waa beec, waxaad heli kartaa lacagtii adduunka. Wiilka waa fakeray, meesha waxba uguma yaal, isaga keliya maanta awood wuxuu u leeyahay inuu dhulkaa gado, inuu beero oo hanti geliyo, wax walba dhaqaale ku sameeyo awood buu u leeyahay. Laakiin wuxuu ka fekerayaa hadduu dhinto xoolaha nimankaasaa qaadanaya, xoolihiisa inuu jeebka kusoo shubtaba asala. Ninkii buu diray, wuxuu yidhi war goormaad tegeysaa? Anigu wallaahi dhowr bilood baan joogay. Markaad tegeysid aniga halkaa igala soo xiriir telefoonka ah, dhulkaasna waxaan rabaa tag cidgee waa isoo gadaysaa, marka la gadaayana anaa soo duulayo imaanayo, Sweden baan deganahay, anaa soo duulayo imaanayo. Waayahay buu yidhi. Dhulkiiba ninkii markuu tegey, dhulku dhul la heli kara ma aha, waa dhulka ugu istaraatiijisan, waa meesha ugu wanaagsan, waa meesha magaalada saaran, waa meesha laamigu wuxuu u jiraa, laamiga caadiga ah weyn baa wuxuu u jiraa wax ka yar 200 oo tallaabo. Waa dhulka ugu wanaagsan, waa dhulka ugu qaalisanba. Kii uu la soo hadlay wuxuu damcay inuu wax daba mariyo. Dhulkii waa isagaa isla damcay iyo gruub ay shirka yihiin, kamini dhan baa raba inuu iibsado. Inuu dhulku dhul weyn weeye, waa kaasoo niman baan kaaga iibinayaa lacagta intaasay dheh. Bimacnaa markii dhulka la siinayo kaba soo qaad $10,000 la siinayo, wuxuu u sheegay 2,000. Isagaa raba inuu gato, niman ay ku wada gataan, isaguna uu inta badan yeesho.
Xariifkii dhulka gadanayay kii wuxuu yidhi waa yahay, goorma adigu un waa la ballamay bishii lixaad 12-keeda baynu meesha isugu nimaadnaa. Xariifkaani afraad buuba tigidka goostayba inuu meesha tago oo beeca ogaado oo Khaliif xariif Liibaan baa wuxuu rabaa bishii afraad buu goostay tigidka, wuxuu rabaa inuu sii ogaado. Xariifkii kalena waxa wuxuuba sameeyey khiyaano qaran de. Meeshuu tegey waa arkay mise waa wareeyay meesha waxa ka kala socda iyo adduunya iyo jawguba jawgii maaha. Suu ku ogaa iyo baadiyihii iyo wixii u yaqaanay ama magaalay noqotay tuuladii yareed gurigoodii dhulkiisii baa magaaladii gashayba. Wuxuuba ogaaday lacagta gebi ahaan beerta uu u sheegay hal boosoo ka midii inuu joogo. Fiiri, adduunka waxba isdaba marayaan dadku, Soomaalida qaarkeed waxba isdaba marayaan. Macnaha kaba soo qaad inuu ahaa 40 boos dhulkaas, 40-kaa boos buu wuxuu u sheegay hal boos oo ka mida qiimihiis buu dhulkoo dhan ugu sheegay, inta kalena isagaa rabay inuu faa'iido. Kana halkan isagoo jooga dukumentiga inuu kaga saxiixdo waka hadday meesha isku arkafteen afkarteen inuu yimaadena waka. Wuxuu weliba ka dhaadhiciyey dulaal iyo malaal iyo balaayo iyo hoos baynu u kala qoranaynaa, halkan adoo joogaan kala saxiixanaynaa khalaas, si uu isagu si toosa ula wareego hadal la'aan, warqadiina uu ka saxiixdo, lacagtana xawaaladaha Soomaalida oo la yaqaan oo markhaanti noqon kara dee inuu dhigo. Sheeka noocaas xariifkaani lama dago. Liibaan diyaarad ahaan buu u duulay, bishii afraad buuba sii tegey, dhulkiyo qiimo kala joogu arkay oo kaa wuxuu la hadlay walaashiis. Walaashiis rag bay dhashay marka, nin ragina waa qabaa. Wuxuu walaal dhulkaa waxaan rabaa inaan iibiye, wax ma kaaga reebaa? May bay tiri, hal xabaha iiga reebin aniga, carruurtaydu dhul bay leeyihiin, hanti ku filana waa leeyihiin, laamiga kuwa saaran bay marka leeyihiin iyagu, dhulkan iyo dhulka carruurtaydu leedahay, kuwa carruurtaydu leedahay baa qaalisan. Xalan uma baahnin, intaa noo soo dirtaan baa naga badan, wax allaale waxaan u baahanahay ma jirtee, dhulkaa gadniyahow, berri haddaad dhimatid ma yeelanaya anugu bay tiri, niyo halkan ka shaqaysay. Waa wixii u garanayay daraad sidii hortayda ugu qaadanayeen bay ugu qaadanayaan. Gad waagii tii wuxuu ka siistay dadka wax aan $1,000 dhammayn, iyada keligeedaana 10,000 maanta ka badan iyo 20,000 tii uu ka gatay oo u dhexaysay saddexdiisa beerood u dhexaysay. Meeshii buu tegey, nimankii waa yimaadeen, ninkii waa yimid, wuxuu niyo beec kalaan ku haystaa qiimihii saxda ahaa oo ay joogtay markaa, oo xataa maalinkii hore qiimihii ay maraysay kasii kormartay buu yidhi, intaasaan ku haystaaye ma iga siisanaysaa? Almuhim meeshii $200,000 lacag ka badan u siistay. Akoon baa lagula kala wareegay, bannaankuu marsaday. 14-kii gabdhood oo ninkaa la dhashay, 14-kii gabdhood oo la dhashay, mid waa dhimatay, Allahu naxariisto, midna waa gabadhaa weyn oo marwada ah oo meesha degan, midna waa midii miskiinta ahayd oo xariifkan qaadwalaha ah oo qaadka gado oo nooca kale ah oo balaayada ah oo sidiisa kale, laakiin nin maaragtay af macaana ah uu qabo. Walaalkeedna mar allaalay markay aragto sidii bahal waxaa jirta ma ogtahay ama diinka oo kale, diinka diin daaqayo oo qoorta la soo baxay oo geed cunaya haddaa soo agmarto uu leeyahay labada lugood qam. Walaashiis midabaa jirta oo noocaasaba oo Ilaahay sida u abuuray, ninkeedaas bay taqaan, heblaayu ninkeeda ka waday, filmaad badanna waxbaa ka dhadhacsan, waxbaa lagu akhriyay iyada. Marka Waxaa Ilaahay siiyey caruur. Waxaa jirta gabar weyn iyo wiil weyn oo islaantan habaryartoodii ay tababartay oo iskuul aada oo wax bartay. Gabadhu jaamacad bay dhigataa. Taasaa wax walba reerka ayeeyadeed, habaryareey, habaryar heblaayoy, habaryar heblaayoy, habaryaraheeday ku dhex jirtaa. Taasaa telefoonka dhex fadhida, taasaa hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkii ku dhex jiri jirtay. Midii marka iyo wiil baa loo qaaday oo Sweden jooga. Farsamo kastaba ha ahaatee, labadaasaa la qaaday. Labadii baa gabadhii ma guursan, waa shaqaysataa habeen iyo maalin. Dadka ugu shaqada badan weeye, saacado badan bay shaqaysaa. Guri xataa ma qaadan, guri iyada magaceeda ku qoranoo heblaaye xataa ma haysato. Guri waxa u ah ka abtigeed, abtigeeday joogtaa. Wiilku waa la mid, waa laba fariida ah oo shaqaysta, libaaxyo libaaxyo dhalay ah. Abtigaas xaaskiisa iyo caruurtiisa wuxuuna qabaa, wiilkaa wuxuu qabaa gabar hooyo ah oo waxa walaalihii dhaleen oo dhanba hooyo u ah. Islaanta hooyadiis iyo isaga iyo gabdha walaalihiisa qaarkood iyo waa iska soo horjeedaan oo guryo waxay hal magaalo wada degan yihiin. Gabadhaa marka gurigeedii maadaama guri ballaaran yahay, labadaani guriga waa macnaha guri dabaq weeye. Dabaqa gurigan macnaha waa saan, waa dabaq. Qaybtan buu isagu degan yahay oo saddex qol ka kooban, qaybtan kalena saddex qol bay ka kooban tahay, qaybta xag ka soo jeedana laba qol bay ka kooban tahay. Iyagaa wada degan, laakiin oo weliba abtigu gurigan isaga iskale kuu degan yahay, isagu isaga iskale. Kaga soo horjeeda qayb qayb baa loo gataa. Qaybtan ka soo horjeeda isagaa leh, tanna isagaa leh, tanna tan ka soo horjeeda oo saddexaadna lacagta qayb buu shubay. Labadan wuu yeeshay, wuu la wareegay, macnaha isagaa leh. Tan laftigiisa isagaa leh ka soo horjeeda. Saddexda waa sababta ay iyagu ku wada degan yihiin. Laakiin gabadha uu abtiga u yahay kiisay la degan tahay, isagu ku degan yahay, islaantiisu degan tahay bay la degan tahay. Almuhim, si kasta ha ahaatee, waxa caruurtii gabdhihii ka maqan, gabadha miskiinadda ah carruurteedii xaggan joogto iyo tii ninka fiican qabay oo ciyaal ay dhashay oo ilaa afarihii ay Ingiriiska joogaan iyadana oo loo qaaday oo Ingiriiska, oo gabadhii ninka laga furi jiray baa iyagaana dabatay oo la tagtay. Afartaa afar baa xaggaa u joogtay. Gabadhaasna tii reer abtiga la joogtay, reer abtiga ay ku hirteen oo Ilaahay baa badbaado lahaa badbaadinta, middaas uun baa ka haray. Saddex gabdhood baa horta meeshii kaga haray, intii kale way joogaan. Waxaa ka hartay gabadhii weyneyd, midna waa ka dhimatay, laba ma tahay, midna waa taas afbuur anaa wala baxay igu qaata Liibaan afbuur oo macnaha taa walaalkeed afka u buurta, saddex ma tahay, iyo mid reer abtigeed la joogta, 14-kii. Intii kaleetana maanta Yurub bay joogaan, Yurub bay joogaan. Taa kale oo iyaduna degan xaafadaha kale oo abtiyaasha, iyaduna ciyaalay dhashay baa in badan in badan in badan la isku dayey, ilaa qoraalka Ilaahay ba iskale. In badan baa la isku dayey in la qaado, in la qaado. Saacaddan mid baa Maraykanku u xiraysan yahay, laakiin waxaa la yidhi waa lagu guuldaraystay. Laakiin magaaladii ay deganaayeen bay ganacsadayaal ka yihiin. Islaantii iyadaa dadka ugu laandheeraysan waka reerkii reer waxay noqdeen ladan, odaygii iyo carruurtiisiina saasuu kaga argoostay. Qisada intaasi kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.